Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa waxay maanta si wada jira xadhigga uga jareen wejigii koobaad ee dib u habeyn casriya oo lagu sameeyey 8 kilomitir oo ka mid ah wadda halbowla ahayd, taasi oo isku xidhaysay suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, iyadoona dib u habeynta waddadani wejigeedii koobaad uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hirgelintiisa lahaa dowladda hoose ee degmada Berbera. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo iyagu ka hadlay xadhig ka jaridda wejigii koobaad ee dib u habeynta waddadani ayaa waxay ka xog warameen waddadan iyo baahida loo qabay in dib u habeyn lagu sameeyo, iyagoona sheegay inay tahay wadda halbowlaha islamarkaana suurtagelin doonta isu socodka shacabka iyo gaadiidka ku dhaqan magaalada Berbera.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waxay farxad dheeraada noo tahay annaga haddaanu nahay maamulka degmada in 24-kii bisha uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicdii 2015-ka. Mashaariicdaasi way isdaba socon doontaa insha Allah. Waxaa arki doontaan maalin kasta waan dhagax dhigi doonaa insha Allah, waan maalin kastana waan bilaabi doonaa. Waddada ayn maanta taagannahay waa waddo 8 kilomitir oo asfal ah. Waxaa kharashka 8-da kilomitir kala barhkeed ku dhow labada dhinac ee lagu talagalay bini aadamku inuu kaga beedho gaadiidka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan uga baaqayaa dadweynaha reer Saaxil iyo gobolka Saaxil, degmada Berbera. Sanadka 2015-ka waxaa loo qaatay quruxda degmada Berbera loo qaatay.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa haddii la yidhaaho inay isdaba socon doonto mashaariicdii aad dhagax dhigtay, annagoo xaqiijinayna Ilaahay idankii dhowr bilood ka bacdina aan rajaynayo inaad ku soo noqotood furi doonto biidnillaahi kariim.
Khaalid Xasan Kharash, telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.